Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaasi uu codkaygu idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan kaga hadlo laba arrimood oo kala duwan. Waxaynu marka hore aynu bal dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Syria. Waxaa dib u bilowday dagaalkii u dhexeeyey Badawiyiinta iyo Duruuska, waxaana la leeyahay dagaalkaani waa mid ka qoto dheer sida dadku ay malaynayaan. Bal arrintan ayaynu fiirin doonaa, wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalka dib u qarxay, waa maxay fasiraada laga bixin karo? Qaybta ugu horeysa ee muuqaalka dhiga ayaynu balcaawa ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa dalka Iiraan oo markaani banaanka usoo wada baxay, isagoo markaasi sheegay arrimo muujinaya in Iiraan ay dagaal diyaar u tahay iyo weliba in Iiraan markaani ay baqdin goysay oo aysan ka baqaynba Israa'iil iyo xulufada Maraykanka. Marka ayadana waxaynu fiirin doonaa bal waxa kusoo ziyaaday Iiraan iyo wadahadallo beri ka furmaya isla dalkaasi Iiraan oo looga hadlayo arrimaha nuclearka oo u dhexeeya China iyo Iiraan iyo weliba Russia iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo qodobka ku saabsan. Bal waynu dul istaagi doonaa. Bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 21-kii Julaay 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad ku cusubtihiin channelka ama inaan horey subscribe u saaranin, inaad markaa isku xirtaan channelka si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya, kuwa Soomaaliya, kuwa caalamka iyo arrimaha bulshada oo aynu mararka qaarkood si gooni u dul istaagno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bal ku bilowno dhankan iyo Iiraan, dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay si public ah u shaacisay inay bedeleen qalabkoodii difaaca oo ku burburay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israel. Iiraan maalmihii lasoo dhaafay way qarinaysay inay la timaaday hubka difaaca ee markaasi ay China sameeyaan. Horey ayaynu halkan ugu faaqidnay, laakiin ma aysan sheeganin dowladda Iiraan oo arrintan waxay ahayd arrin hoose, laakiin si public ah ayay markaan u sheegatay. Fasiraad baana laga bixinayaa in Iiraan ay tiraahdo difaaciga cirka waan bedelay, diyaar baana ah. Waxaa u hadlay Maxamed Musafi oo ah ku-xigeenka madaxa howlgalka ciidamada, maxaa la yidhaahdaa, Iiraan. Isla markaasna wuxuu warbaahinta localka ah ee Iiraan iyo telefishinada ku hadla afka dowladda Iiraan uu u sheegay inay bedeleen qalabkii, maxaa la yidhaahdaa, difaaca hawada ee Iiraan oo burburay xilligii ay dagaalka kula jireen Israel. Hadalkan kasoo yeeray ku-xigeenka howlgalka dalkaasi Iiraan ayaa waxaa loo fasirayaa in Iiraan markaani ay cabsi goysay oo xataa hadday qalab la timaada iyo hadday hub la timaadaba ay caadi u sheegayso, iyo inay shacabkooda markaasi ku qanciso inay safe yihiin oo ay la yimaadeen qalab casri ah oo ka casrisan kii hore, oo markaan aan wax cabsi ah laga qabin diyaaradaha Israa'iil iyo duqeymo Israa'iil ay ka geysato gudaha dalkaasi Iiraan. Marka waxaa la odhan karaa way bareerayaan, isla markaasna way cabsi gooyeen ayaa la odhan karaa. Dhanka kale markii aad fiiriso hubkii nuclearka ahaa ee Iiraan ay samaysanaysay ee Maraykanku uu horey u sheegay inuu burburiyey, ayaa ugu dambeyntii waxaa la isku raacay oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo weliba European Unionku ay dhammaantoodba isku raaceen, kadib markii ay qiimeyno kala duwan ay sameeyeen, in qorshihii Iiraan ee nuclearka ahaa aan markaasi la burburinin oo in ka badan 70% uu markaasi uu bad qabo. Ma arkaysaan? Laakiin ilaa iyo hadday Maraykankii iyo Israa'iil waa ku dhicila ay yihiin oo hadal ayay markaasi ooga soo hartay. Waxaa intaa dheer, maalinta berri ah waxaa gudaha magaalada Tehraan ka furmaya shir u dhexeeya Iiraan iyo China iyo weliba Russia. Waxaa shirkaa looga hadlayaa qorshayaasha nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Waana markii ugu horreysay oo saddexdan dowladood ay ka wada hadlaan arrimo nuclear ah oo aysan ka warqabinin dowladaha kale ee reer galbeedka. Markii hore programka nuclearka Iiraan waxaa la aaminsanaa in Chineska iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo Russiankuba ay wax ka og yihiin, laakiin qaab, maxaa la yidhahdaa, daaha gadaashiisa ah ayay wax oga ogaayeen. Laakiin inay Tehraan yimaadaan, kala hadlaan arrintaasi, waxaa loo fasirayaa iyaduna in markaani ay Iiraan ay noqotay dowlad qaangaartay iyo inay ka caawinayaanba in nuclearkoodii ay dib u farsameeyaan ama ay gebagabeeyaan. Maraykankii iyo reer galbeedkiina indhahay ka daawanayaan oo waxaaba sii kala fogaaday Maraykankii iyo Raashiyaanka. Russian waxaad moodaa inay ku xumaynayso markaan Maraykanka oo khilaaf soo kala dhex galay, oo waxay barataaraysaa Iiraan oo ay si hoose u taageeri jirtay ayay markaan public u taageeraysaa. Chineskuna horay ayayba u taageerayeen oo xilligii uu dagaalku socday xataa Diyaarado hub ana way u keeneen, qalabka difaacana way u keeneen oo ma aysan qarsanaynin. Marka xulafanimada saddexdan kooxood ayaa markaa waxay noqonaysaa mid public ah, isla markaasna waxaa cabsi weyn laga qabaa in la boobsiiyo programka nuclearka ee Iiraan, lamana garanayo wixii Maraykanka iyo Israa'iil iyo kooxaha diidan ee reer galbeedka ay ka samayn doonaan. Yurubiyaanku waxay maalmihii lasoo dhaafay ay ku hanjabayeen inay markaasi yidhaahdaan cunaqabatayn baan saaraynaa Iiraan iyo kanaan ku samaynaynaa. Xataa shirkan berri wuxuu dhanka kale ka daaran yahay in ay ka wada hadlaan saddexdan dowladood sidii Iiraan markaasi haddii cunaqabatayn la saaro ay markaasi ayagu ay u caawin lahaayeen oo ay dhaqaalo badan u gelin lahaayeen oo ay u maalgashan lahaayeen oo ay uga gadan lahaayeen waxyaalaha sida shidaalka. Weliba da China oo kale shidaalka ugu badan ayagaa Iiraan ka gata. Marka arrintaasu intaa ayaynu ku dhaafaynaa. Iiraan qaangaar xoog leh ayaa ka muuqda iyo diyaargarow. Israa'iilna waxay markaa u jeensatay dhankaas iyo Syria iyo dagaalkii magaalada Gaza waa ku dhiciladahay mar dambe inay usoo dhaqaaqdo dhanka Iiraan. Ma arkaysaan? Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale markii aynu fiirino dalkaasi Syria, waxaa ka socda dagaal runtii markii hore ku bilowday qaab hoose, laakiin markii dambe isku bedelay dagaal istaraatiijig ah oo u muuqda in Israa'iil ay doonayso inay goosato qayb ka mid ah ee dalkaasi Syria, iyadoo ku xumeynaysa dowladda curdanka ah ee markaasi Syria ka dhalatay. Ma arkaysaan? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaal xoog leh oo u dhexeeya labada qabiil, midna Duruuska la yidhaahdo, midna Badawiyiinta la yidhaahdo, ee labaduba ka tirsan dadka reer Syria. Ee dagaalkaasoo qaab hoose oo la yiri Israa'iil baa ka shaqaysay oo madaxa isugu dhufatay ayaa markii uu socday ilaa iyo asbuuc ayaa waxaa laga gaaray, maxaa la yidhaahdaa, xabad joojin, waxaana soo faragelisay Israa'iil. Kadibna dowladda Syria iyo Israa'iil ayaa heshiis galay in xabadda la joojiyo. Ciidamadii Syriana waa laga saaray gobolkii markaa lagu dagaalamayay. Intaas ayadoo joogta ayay dowladda Syria waxay soo saartay hadal ah in dhammaan ciidamada hubaysan ee Badawiyiintu ay ka baxaan aagaga magaalada Shuways, oo markaasi ay intay yimaadaan baxa ay ku yidhaahdaan, si markaasi colaad dambe loo joojiyo. Shalay gelinkii hore ilaa iyo gelinkii dambe xaaladda way deganayd, dagaalkiina wuxuu ahaa mid istaagay. Waxaana loo arkay ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay in xaaladaasu ay soo gabagoobi doonto oo ugu yaraan colaaddu ay istaagi doonto. Laakiin caawa ayay mar kale xabadii ay dib u bilaabatay, waxaana la maqlayaa rasaas aada u xoogan oo ka duwanba rasaastii hore. Lamana garanayo sida saxdaa cidda ku dagaalamaysa. Ma Badawiyiintii baa soo laabtay? Ma ciidamadii meesha joogay ee dowladda iyo, maxaa la yidhahdaa, Duruuskii baa dagaalamay? Ma Israa'iil baa meesha ku jirta? Lama garanayo. Waxaa sidoo kale hadda soo baxaya iyaguna xogo kale oo sheegaya in Israa'iil ay geysay diyaarado, maxaa la yidhaahdaa, wada agab caafimaad iyo waxyaalo kale. Waxaana suurtagala la leeyahay in Israa'iil ay hub iyo rasaas u geynayso Duruuska. Qabiilka Duruuska la yidhaahdo waa qabiil ilaa iyo dhulka Israa'iil ay haysato ee reer Falastiin wax ka degan, waana qabiil aagaasoo dhan markaasi degan. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxaad moodaa marka inay naasnuujinayso ayadoo ku xumaynaysa dowladda Syria. Marka caawa dagaalka ka socdaa iyo rasaastan iyo waxaana leeyahay waa loo keenay ayaa waxay muujinaysaa in xaaladdu ay runtii tahay xaalad aada u khatar u ah, isla markaasna colaadda ka socota gobolkan ayaa u muuqata midaan dhammaad lahayn. Waxayna falanqeeyaashu ay ku fasirayaan in colaadda ka socota ee gobolkan ay marka ugu dambeyso ay lugaha la geli doonto in Israa'iil ay ciidamo ay leeyihiin inta keenstaan ay dhahaan gobolkan amnigiisa annagaa mas-uulka ah iyo laguma hadlayn karayo, maxaa la yidhahdaa, dowladda Syria, taasoo haddii ay dhacdo colaad kale oo hor leh oo si adag oga bilaaban doonta gudaha dalka Syria ay noqon doonto. Bal labadaas qodob ayaynu caawa kusoo koobaynaa wararka ugu dambeeya ee caalamka. Aad ayaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.